Dhis markaana leedahay Xasan Hirshabeellena asaa dhis, Galmudugna asaa dhis, adigu Farmaajo.
Darooda Jubbaland ka wax leenahay, maxaa iga maqan doqonnimadaada?
Muud maa gashid, muudaa kaaga jirnay. Dhegeyso, feeri inaad Xasan shalay Hirshabeellena asaa dhistay, Galmudugna asaa dhistay, waa madaxweyne, waa nin Hawiye ah. Farmaajo waa nin Daarood oo Mareexaane, muxuu dhisa? Noo sheeg, muxuu adiga deegaankaa? Xasan waa wiil Abgaalo, hadda Hirshabeelle u dhisane. Adiga Farmaajo nin Mareexaana, muxuu adiga maamul kugu dhisi waaye? Adiga ummadda maxaa ugu takooranta maanta haddii la yidhahdo intaa meesha saar nin walaan maamul lahayn ma lehe, maamul maxaa u yeeli weyse? Soo adigu qabiil ma tihid. Qabiil handaata waxaa la rabaa inaa ummadda ka muuqato. Soomaali dowladnimo ka tag, qof walba meeluu reer waaye, meeluu degan yahay, meeluu mas-uul ka yahay. Anigaana hadda kula hadlay wiil Abgaala ah, wiil Mudulooda ah. Hirshabeelle anaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna anaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u dhigma, anaa fadhiya. Adigu intaa fadhisaa maanta, aniga adama wada doodi karnaa? Meel ma wada fadhiisan karnaa? Waa loo niikiha ha niika eh adeerkaas soo maaha Farmaajo. Ninka su-aashii inta la weydiiyey la yidhi, "Madaxweyne, maxaa ka aaminsan tahay meesha leeyahay Sool iyo Sanaag, maxaa ka aaminsan tahay?" Rooda kama jawaabi kara, asigoo ka baqay niman Isaaqa xildhibaanadooda ee ka fikiray in la doorto Xasan Sheikh. Laakiin wuu ka jawaabay. Ninuu jawaabid sideeda banaan baxaniya u baahan tahay. Xasan Sheikh wuu ka jawaabay, warkooduu dhegeystay, maamulkii oo dhisay, waa tegey, caleemasaarka ka qayb galay. Hadda waa kaa maanta nabad haystaan iyo barwaaqo iyo maamul goboleedyada ka mid ah golaha waxa waaye hadda samate madasha waxa waaye hadde maamul goboleedyada soo fadhiisanaya Waqooyi Bari. Laakiin adigu maxaa tarta dadka? Marka ii sheeg waxa aad tarta, ii sheeg. Shala dagaal lama gelin, maamul uma dhisin, madaxdaadu waxay dhaheen Rooda kama jawaabi karno. Adigu maamul ma tiida, qof ceero meel soo fadhiisaa tahay. Aniga Abgaalan laba maamulna waa ii dhisan, Waqooyi Barina waa dhisay, Galmudug iyo Hirshabeellena waa dhisay. Adigu maxaa tarta ummadda? Marka inaad waxa aad tarta noo sheeg. Adigu hadda waxay leedahay
Ay, Muudgal, anaa kuu sheegaya markay, aan kuu sheegay Muudgal.
Soo gabagabeena dee, waa ku dhegeysana, dhegeyso. Fiiri, hadduu adig ninka aad leedahay in adeerkaa waay, anigu horta ma aaminsana wax leeyahay Irir Samaal, maba aaminsanaba Irir Samaal. Adaa taqaani nin, anigu Hawiye ahay, hadday dhaafto Hiraaba ahay, hadday dhaafto waxa weeye hadda wiil waxa weeye Mudulood Abgaalaa waa isla ahay. Irir Samaal iyo waxaasi adiga qaado, adigu walaala noqoniyo. Anigu nin laandheeraa isku filna ahay. Ninka maanta raba inuu isbahaysi sameeyo, qofaa isku filneen waay. Nin isku filneesho gaara hadday Jufo tagto, hadday Hawiye Qoori weyne gaartan, isku filna Ilaahay iga dhigay inaad adigu maamul sameyso. Nin wuxuu samaysa ha ka daba cararin, nin wuxuu samaysa daba fadhin, nin wuxuu samaysa maanta ha sheeg sheeganine. Adigu wax dhiso, maanta nin isku filan noqo. Maalintaa maamul la timaado ee aad la soo fadhiisato ee adoo maamula noo imaado, maalintaasaa kula sheekaysanayna. Inta ka horeysa ma tahay qof ceera ee meel fadhiya aan tol lahayn. Waraa niman raga asaagaaga waxay dhisteena dhisanay. War aniga maanta waa ogolaa Waqooyi Bari. Hadda anaa ku leeyahay FIFA Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed, waa dadaa wanaagooda rabno, horumarkooda rabno, bilicdooda rabno, isku tashigooda rabno, waxqabadkooda rabno. Dad maanta dhiigee daadiya, adigu maxaa dhiig ma daadi karta adigu? Fiiri, dadka waa u hiili aad leedahay in aadan ma adiga Jubbaland qabsatid, waa kaas, ama siniyo Jubbaland dhisay, ma adigu dhiig daadisay. Nimankaa niman qora qaatay ee nafsadooda huray ee dhiig daadiyey ee maal bixiyey ee xaniiyo iyo rag iyo dumar aan loo kala harin weeye. Adigu maxaa qabsan kartaa? Adigu wax qabsan, bal isku day. Adeerkaana kama jawaabi kara hadduu yidhi maxaa dadkan ku darsatay, ii sheeg. Adeerkaa meel wuxuu la taaganya ninka hadda adigu aad taageersatay Farmaajaha, meel wuxuu la taaganahay Rooda kama jawaabi karo. Laakiin Xasan Sheikh nin xaniiyo leh, ku dhac leh, laandheere ah, Hawiye Qoorweyne ah, oo wiil Hiraaba, oo wiil Abgaala, oo wiil waa Islaam Cali Gaafoo laandheere ku dhacoona leeyahay, Laascaanood ma ka day kaasoo leeyahay. Waa kana waa tegay, dadkiisa lasoo mushaaxo, waa dad Soomaaliyeed lasoo dhaweeyey, galabtadaanuu ka yimid. Adigu laakiin maxaa tarta? Noo sheeg waxa bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaasaan raba. Teeda kale hadda hadaa ku yidhaha kawar aniga laba maamul aan leeyahay, adigu ceeraata kula sheekaysamaan diin yidhaha, maxaa tari? Hadda haddii yidhaha qof aana maamul u dhisnay hadegta haddii dadka dega kow waa ka taa Mareexaano. Laakiin anigu inta fadhiya weliba wiil qab lahaan ah, Ilaahay qab isiiyo. Fiiri, qabiil laandheeraha ka dhashay, nin ciilan miihi, nin laandheeraha oo Soomaalina mas-uul ka ah, niyo meesha gobollada uu degayana mas-uul ka ah, Ilaahay iga dhigay. Bal adigu wax noqo, maalintaa wax noqoto. Maalintaa wax dhisato.
Ayaa soo gaabay haddaan kuu Jawaabaya.
Okay, maalinta wax noqoto, wax dhisata, Allah ku gaarsiiyo. Hebel ayo noo niikiya, hebelo waa saa niika ilaa ma jirto. Meeshan waa siyaasad niyo, waa lagaa aragti dheer yahay, waa lagaa aragti fog yahay, waa lagaa wax og yahay. In aad annaga Waqooyi Bari naguma dari kartid, jambal nooguma dhigi kartid. Waqooyi Bari dadkeena waa degan yihiin, dad kaloo Soomaaliya waa degan yihiin, gar iyo gardarra waa wadanaa. Annaga Xasan meeshuu jirana waa jira. Hadda anaa aniga Xasan Sheekh meesha uu jirana waa jiraan. Waana mahadsantihiin. Bal su-aalaha ka jawaab.
Nin horta waxaan umaleeyaa nin yar baa tahay, waxna lama socoti.
Kama sheegi
Nin anigu maamul goboleed uma baahni, horena waa kuu sheegay. Anigu anaa gumaystihii maamul goboleed laga samaystay oo ah wixii anigu shala dadku iga samaysteen xilliga anigu aan talada hayana maanta ma raba inaan dhisto. Anigu aabbihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, reer maamulkahan weyn baan ahay.
Madax Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaali wax ka han ka yarna anigu ma lihi. Jubbaland ka hashay Jubbaland, anigu wiil Daarooda oo majority ka ah oo wax ku leh oo halkaa fadhiya oo cidna aan ku haysan oo gobollada ugu weyn, gobolka labaad oo Soomaaliya Jubbalandba ugu weyn gobolkeedaan leh baan iska ahay. Cidna oo xor ah waxba ugama baahni, midna waxba cid kaloo wax uga baahnaa ma jirto. Maamul goboleedna maanta inaad dhisto anigu ma rabo. Waxaa tidhi waxaa la dhisay, waxaan u malaynayaa taariikhda ma haysidoo xilligaas aqliga labaada socone. Hirshabellada aad sheegaysid iyadoo Cali Cosoble xilliguu joogay ninkii dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa. Galmudugta anigu aan wax ka leeyahay iyadoo Qoorqoor uu leeyahay waa la qaraab tegey, ninkii maanta maamul ka dhigay aniga weeyi, haddana anaa dumi kara adiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu, laakiin xilliga ayada ah nin walaalkay iyadoo hiil iga baahan yahay uma nin kale uma qora salaaxin hadday jiri lahayd. Anigu waxaan ku yidhi maantay nin adeerkaa oo halkaa jooga, hawiyenimada ma ir soomaalinimadu waa wax jira. Daar Calasow baa aaminsan inuu jiro, adinkoo dhan baa aaminsan. Cidlaad unta uga tagtay baad aniga oo shalay walaalkay hiil iyo hool la garab istaagay, naf iyo maal la dhigay. Maskaxda aad sheegaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu yiri Rooda lagama jawaab, run lagama jawaabi kara. Anaa hadda dhahaya maalintaas waxay ahayd meel la haysto, laakiin maanta xor bay tahay, waan xoreeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku jiray raggii dhaqaalaha iyo qalin iyo beesha caalamka iyo meel kasta maanta in la aqoonsado maskaxda dadka ay ka timid buu ku jiraa. Horta taas ogow.
Soo kufiyaysa agdhig bahashaan karkariye, cusbadiyaa ka maqan, adeegaa la iisoo kariye.
Marka muhiimaddu waxaa weeye Niyo meeshaan dad meeshaan waqooyi bari la yidhaahdo Xasan Sheekh Krishboy waa qof Krishboy ah waa gaari fiiri gaari inaad waa soo gabagabaynayaa.
Waa ku siinaya Cali Xirsi. Adeegaa la iisoo adeeg wax yaraan karinayaa. Adaa qaybta kariska laya shaqaala ahay Haye, soo gabagabay.
Mid
Keenin ayaan rabaa inaan
Dadka cuntada rabaa inaa u kariye.
Taa waxa aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye Xasan Sheekh waqooyi bari inuu tago annaga waxay noola mid tahay qof gaari krishboy ka oo dabakafuul ah Oo gaari darawal wato gadaal iska fadhiyo oo olyole waa agtanada ka yahay, wax aan uga haynana male.
Noo kariya dhah.
Taasaan toobiguna siyaasadda hadda maanta taagan baa laga hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga meesha wanaagsan socota
Cali igu qaado hal mar adeegaana karinaya la ii keenay, wuxuu yahaan garan laahe, laakiin cambuulaan ka dhigayaa maanta. Anigu hawiyana cambuuladaan jecel lahay.
Cambuulayga.
Dhegeyso horta, ninkaa hadlaya Cabdiriyal waa nin Mareexaana. Korontadii 35 sano ka horey ka dantay. Farmaajo ku leeyahay, Farmaajo isagoo umaleys inuu tiibisho qabo oo nafaqa darro haysta buu Hawiye soo dhex galay. Waa aragtay intaan cayilanay baan timana u sameynay, quruxda aragtaan ka soo saarnay. Adigu deegaanba ma haysatidba.
Soy soy, aniga xaggee ugu dhooqaysanaysaa?
Haddee muudka gal cuntada Karkariye.
Dagaal kala socday. Adigu waa la taa digirta meel kale u wareej.
Halkaa iga Halkaa ka iri.
Soy abba hal mar igu sinno.
Maya.
Kunsosoy.
Waa soo kufinay, adeegaan karinaya. Haye, waayaha qaat.
Hay laba point yaan rabaa.
Cuntada xataa lama karin karo.
Horta niyahow horta
Haye, sida.
Keligii taliyow inaad ro halkaa ka yar.
ninkaan hadda waa ka baxay iisu garaad ka wareeg, baashaas ku dhigin ka wareeg. Waa hadda hadalka ugu dambeeya waaye.
War Daahir.
Cali Xirsi halka ugu dambeeya waa sugday, hal waa soo kufinayna.
Maanta dhan baa hadlayseen, u kaadiye warkaa isku
Hay balqaado, hay garaad ninkaa udeey, balqaado ninkaa majeerteen waa udeey, waa xanaaqsiyay ku soco.
War majeertaan ma liine ciyaarana ma taqaadiniyo bal u kaadiye.
Nin sacade ka fogow.
Waa ka wareegayna sacad daata saaxiib Cali Xirsi waxaan ku leeyahay Cali Xirsi baa ka wareeg.
Daahir buu rabaaye, waa ninka Daahir buu rabaaye.
Waa ku sii haaba halka erey kusoo gabaya ninaa point ku haystaa.
Haye, bal.
Haye, horta Cabdireeliyo taleefonka soo bax, waxbaa dumiyaha uu ku yidhi, wax markaa dumiya intee joogta adi? Adoo madaxweynaha wax dumi weyse, aad wax dhisi weyse, adoo shacaba xaa qaadi kartaa? Soo bax bal, soo bax. Roodo kama jawaabi karo, soo baxa bal family roodo waqooyi bal xashiiqaaba u dirnee adigoo bilaa bulshaabiya kuusoo soo bax, soo bax, waa kusugi karaa le, waa kusugi karaa le meel safiiro.
Meesha la sugaan anigu sii riixayso. War heedhe.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Ka dhamaata.
War intuu soo baxayaa sii riixay sugdii.
Cali Xirsi sii intuu kaaga soo laaban.
Sii qaad, sii qaad, sii qaad, awow, sii qaad.
War Daahir, ma maqlaysaa inaad?
Haa.
Daahir, horta qolkan waa qol weyn, waa qol maaragtay madaxdii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii Soomaaliya iyo wasiiradii oo dhan ay dhegaystaan weeye. Marka arrinta Soomaaliyana waa ogtahay meel xasaasi ay maraysaa oo dhanka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba labaduba maaragtay meel waxay maraysaa xasaasi. Marka niyo qolkaa markii oo maaragtay sheeg arrimaha saan oo kalea jiraan in maaragtay ii sheeg dadka Soomaaliyeed waaweyn ragga odayaasha ayaga laftooda waxgarad weeye, maaragtay ii sheeg waa dad oo laftigooda maaragtay xaq u leh inay arrimaha Soomaaliya wax ka yidhaahdaan. Laakiin markii bahashu ay heerkan oo kale marayso, Bal dadka waaweyn oo siyaasiyiinta iyo dadka geopoliticalka iyo political science-ka iyo meesha wax u socdaan iyo adduunkan isbahaysigan iyo xaaladda Soomaaliya hadda ku jirta oo adduunyada dhan isku haysato, horta rag falanqayn kara oo wax ka dhigi kara, bal maaragtay marmar noo ballami haddii Ilaahay idmo.
Way way.
Intaa usoo fulay waxay tahay wiilka Cabdiriya laa rabay inaan hal eray idhaahdo oo dhowr mar aan ka dhegaystay hadallo maaragtay isheg aan sax ahayn oo meeshaan la yimaado. Horta niyow, adiga waxaa mar walba tidhaahdaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay Galmudug, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hirshabeelle dhisay. Marka horta niyow, waxa weeyaan waxaa taariikhda lama socotid. Farmaajo Galmudugna ma dhisin, Hirshabeellena ma dhisin. Hirshabeellena Xasan Sheekh baa dhisay. Galmudug 2006dii baa la dhisay, 2015kiina waxaa lagu dhammaystiray Cadaadaa lagu dhammaystiray. Horta middaas waa inaad ogaataa. Taasna horta la soco. Tan labaad Cabdiriyal, tan labaad waxa weeyaan, niyow, waxaa halkan ka garanaya adiga maaragtay ii sheeg nin
Cabdiriyal, soo bax, soo bax. Cali Xirsi iisugu marka waa soo baxay. Horta Cabdiriyal.
Waraa daliilka abgaalka baasha fiiri, baasha waa falanqa u kaadi meel kale u wareegtay.
Hadda dhegeysi, horta muud kala hadda waxaa fiir
Marka inaad af garayna hadda wada hadlayna, adigu u kaadiniyo aniga adigu isku af kuma hadli karnay, isku language.
Niyo dhege
Okay.
Niyo waa Cali Xirsi, baasha waa fahmi lahaa.
Kufiyo sugtiligii taliya waa qaadanaysaa.
Adiga markii akademiga laga hadlayo kugu caynaa, baashan waa dhiiqo, ka dhex bax.
Ma Cali Xirsi already waa hadla.
Haye, intaas Cabdiriyalo waxaan kuu sheegayaa, doodaada iska wada, laakiin wax been aan ku dooday Galmudug.
Ma Cali, okay, Cali Xirsi, Cali Xirsi, waxbaan rabaa caawa u kaadi, maadaama ala hadasho inaan kuu jawaabaan rabaa. Waxaan kaa rabaa Galmudug xilligii u kaadi damaya waaba itiriba anigu fiiri wixii waa tiri, waadna hadasho, waxaa tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhisin.
Maya, hadda maanaha waxaan ku ku iri, waxay jawaabtaa
Cabdiriyal maba taqaanaan miya? Dhooqaysto weyn waaye ee Cali Xirsi iskaaga deg.
Wallahi Soomaali Soomaali oo dhan baa waxaa la og yahay ayadoo Al-Sunnana meel joogto, Xaafna meel joogo, Galmudugna ay soco weyday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inta Al-Sunna Waltamee Cabuud kula tuntay, dadkii lugiga gacan ka jabiyey, Qoorqoor ku fariisiyey.
Siyaasadda ma yaqaano.
Maantana waxay maraysaa inay maamul gobollada waaweyn iyadoo ciidamo koofiyad cas iyo isneebarre wadato inay ka qayb gasho. Sidoo kale Hirshabeelle Cali Cosoble iyadoo la joogo oo la ogyahay oo kula qayilo meel la yidhaha Kaaraan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, asagaa maamul ka dhigay, asagaa ciidamo u sameeyey, asagaa dhidibada u aasay. Haddii ay jirto Soomaalida la weydiinayaa.
Waxaas waxaa sheegaysa waxba kama jiraane. Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb,
Laakiin adigu maanta waxaad u aragtaa, adigu maanta waxaad u aragtaa Qaatumo oo shalay xilliga Cali anu kamaan hadlayo Cali Khaliif Galaydh, maanta waqooyi bari oo ciidamadeeda iyo sugag iyo shilka iyo taangiyaal wadata, 500 oo ninna wadata, calankii Soomaaliyeedna wadata, baad inta tagtay oo sawir la gashaa, waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid anaa waxaan sameeyey waqooyi bari, adoo shalay meel buqcada oo bannaan cidlo fadhiyana maamul inta laguu dhisay, waxaa rabtaa inaad ayada qarisid.
Maya, maya.
Caqliga xagee ka shaqeeya?
Inaad horta waxa weeye waa iska maaragtay sheeg Soomaalida horaan waxaan u iri maaragtay niyo dood barad iyo dagaal baradba midna lagama guuleystee. Arrintaas waxa weeye rag ku jawaaba meesha way saaran yihiin, ayagaana kula googoosanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xaaf wuxuu joogay, maxaa la yidhahdaa ii sheeg.
War Cali Xirsiyo, waa ku salaam abwaane, soo dhow.
Ha, Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb markii loogu yimid. Ahlu Sunnana waa joogtay, maamulka Galmudug bay ka mid ahayd, golaha wasiiraday madax u ahayd. Xaafna wuxuu ahaa madaxweyne, maamul dhisan ayuu yimid. Waxna hadda wax weyn oo dhacana ma jiraan. Nin reer Galmudugaa la keenay, asna waa lala shaqeeyey, wuuna shaqeeyey, waana ku mahadsan shaqadiisii waajibka aad buu qabtay. Adigu waxaad u qabataa waa inaad Ninka hadda
Horta Cali Xirsi ina adeer waa mahadsan tahay ninka aad la sheekaysanaysid.
ninka hormariyana waa nin Galmudug waxa uu dhima lahaa. Marka waa ku salaama Daahir, arrintaasaa kaa dalbanaya, waa macsalaam.
Adeer bay maqlee. Cali Xirsi oo ninka aad la sheekaysanaysid Abgaal intay yeesteen.
War heedhe.
Wuu cararay, iska dhaaf, wuu cararay.
Wareedhe.
Suqadow, Abgaal ba intay yeesteen bay dameer biyo ugu dhiibeen dameer.
Wareedhe, horta Daar Calisow, mar labaad waa ku salaamaya saaxiib. Waxaad moodaa Mareexaanka iyo Sacadku baqdinaan Daaroodka kale iyo Hawiyaha kala haysan baa haysta. Ninka Mareexaan ee cabanaya ee kuleh cabanaya ee kuleh so ma ahayn hadduu wax u qaban karo, isagoo weliba reabtina loo yahay, degaankana ka soo jeeda, hadda muxuu calimasaarka u tegi waayey?
Cabdiriyal waa ragga waa jeclahay, waa dhooqayste.
Iska badaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu qabtee, muxuu hadda calimasaarka hadduu nin Daarooda u tegi waayey? Arniyow, annagu dad khiyaali iyo borogaraam iyo maaragtay ila meerayso loogu sheekeeyo manihin. Warniyow, annagu haddaanu Daaroodnimada wax ku bixinayna ama ku dilaynana, si cad baan wax ugu dilaa. Daahir Calasow waadna taqaanaa. Haddii aanu Soomaali ku dhex jirano oo ku dhex noolaanaynana, raganimaan ugu noolaanaa. Ninka Dhulbaanta ila meeraysa ma yaqaan.
Waxaan umaleeyaa Daahir Calasow Dhulbahante intaa taqaanaa iska yar.
Koofiyadda baa ugu xirti Daahir.
Niyow.
Koofiyadda.
Marka meesha waxa taala waxay tahay waa niyow Xasan Sheekh Maxamuud horta waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed.
Macalaa isaaqiyaa saarane. Bahasha hala karkariyo. 20 daqiiqo ugu xir.
Dadkanina xaq bay ugu lahaayeen nidaamkan, maaha midaanu ka baryeynin, waa federaalisan, xaq baan ugu lahayn, annagaana la nimi nidaamkayaga iyo dowladnimadayada.
20 daqiiqo ugu xir.
Laakiin madaxweynuhu ma ku mahadsan yahay? Haa, madaxweynuhu wax ma noo qabtay oo taariikh
Muudka gal. Muudka gal. Muudka gal, muudka gal, afkaa lagu furo.
Ilaa dee dood saliimaan haysinay.
Hadda afka ha lagu furo. Afka ha lagu furo.
Waa gabagaba.
Walaal.
Labaatankaas daqiiqo weeye, labaatankaas daqiiqo baasaar weeye.
20 daqiiqo waa cashada ha la iska saaro. Ha.
20kaas daqiiqo yaa carar qof ah.
Sii daa gabaxoogoo, sii daa.
Yaa baxsaday, yaa baxsaday, qofaa baxsaday.
Waa waxa weeye black waaye, black waaye, sii daa. Adeer waaye.
20kaas daqiiqo ayaan fiirinayna cidda meesha ku laandheerayso.
Gabaxoogoo, sii daa.
20kaas daqiiqo aan fiirino cidda meesha ku laandheeranayso. Keligii taliya, soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimanyahow, meeshaan caawa dood waaliya ka dhacday. Nimanka Isaaqna qalbadaa jaban waa arar. Bismillaahi. Okay, horta meesha ayaa fadhiya. Meesha waxaa fadhiya horta meydka nool Guriceel. Adduun ma jiro, aakhirana ma jiro. Niman raaxweyna waxay dhihi jireen
Waaba iska qoslaaba markii lagu dhego Gurceel.
Cirkana ma jirno, cirkana ma jiro yidhi moogta, dhulkana ma rogno. Ninkan yaa yimid, Gabaxoogaa yimid. Gabaxoog sii
Xoogaa soo laabtay, sii daa.
Haye.
Yaa muudgal. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Garaadka hadla, garaadka hadla, garaadka wuxuu
Wareedhe, muud naga gala, gunya guntu dhashay. Wareedhe, horta waxaa ayaan daraa maanta Mareexaankii iyo Sacadkii inay naasaha isla dhacayaan. Waniyow, meeshan Soomaalinimo waynu isdilaawiyow, waa isku laandheeraynaa.
Gal muud, muud gal, Dhul Bahante, muud gal.
Muudgal. Horta halkan yaa saaran? Waa Falastiinigii imika ay lahayd waxa weeye Kuinsoysoy. Xorriyad baad qaadatay 2026, reerka xorriyadda qaada.
Gal muud, muud gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan waxa weeye hadda ninkan Gabaxooga hadda wuxuu ku hayay saaxiibka Netanyahu yahuud, waxa waaye had family yahuud weeye. Video calla laga siray. Waxaan arki moogtahay gabdhaha video call iyo ragga ka wada hadli jiray. Waa dowladda ugu horreysay aba maamulka ugu horreeyay ee video call lagu shukaansado.
Gal muud, muud gal, qalad qaado.
Acuudu jajeela imaade.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jajeelow.
Muud gala. Salaamaya cale xawaado abtay laandheero banaan degaa tahay. Horta nimanyow, annaga hadda markii hore dooda noo socotay, iyadoo dood noo socotaa la kala heli waaye. Haddii la kala heli waayo, si loo kala laandheeraysan yahay oo taageero loo haysto in loo kala hadlo waa xaq. Waan soo dhaweynayaa mashruucan in koofi la saaro. Meeshaan kur istaagaya horta waa maaragtay ma baxay midkii family bilbilshawi waa baxay.
Yay kula tahay Isaaqa iyo Dhulbahantu inay ku laandheerisay TikToka?
Bismillah, maxaa iskaga dana Dhulbahanta suu dhan yahay TikTok wuu joogaaye. Isaaq weli wuxuu ku jiraa ma aragtay hoolo aan loo joogin iyo yuhuud iyo shalom shalom iyo salaan aan loo baahnayn.
Dhooqeysaniyo qadar
Haa, sidaa marka ana dhooqaysanayo. Meeshan yaa fadhiyo? Kow, garaadka noolaa fadhiyo, waa Dhulbahante. Hadda Dhul Hantiye magaciisaa Dhul Hantiye ah. Meeshaanu imaanayaa, wuxuu rabaa rag inuu la jaalaabuteeyo oo la kaftamo oo wax iska dhaho. Qabiil lama wato, cid wax u direysana male, waa zero zero.
Marka ma qabiilo aana hal diyaar loo diri karnaa caawa meesha aan dhegeysanayni?
Daaliyeenba waa kan xabaduu fadhiyaa.
Adiga iska sug meeshaan waxdaraa ka dheecooda iska sug.
Qabiilo aana hal diyaar loo diri karin miyaan caawa oo dhan waqti ku lumin oon dhegeysanayni?
Kan general kan
Bal ninkaan bal ninkaan ku leeyahay kawar Soomaali oo dhan madaxweyne u ahay, ka waran Qadarow?
kan Janaan gabay la leeyahay kan ahaa abgaalka usoo laabanaa sug. Kan gabay xoog la leeyahay ma Isaaqa?
Isaaq wey, Habar Yoonis.
Maxamed rasuulullah sal alaihi wasalam. Nooyo iska dejiye, iska dejiye, meequu ku degaanaaba dejinaa indhaxumadiisa.
Maya hadda.
Isaaq saa ugu dagaalamaysay oo u lahayd Irir Samaalo waaye, intay ku jiraan waana la dhasheen, intay ka dhaceen xataa ma yaqaanana wanaaggii iyo abaalka aad ku leedahay. Waa eber zero, waa qabiil maaha. Waxaan waa ku daalaynaa lema ogi wax noogu soo kordhaya ma leh. Yaa ag fadhiyo? Shaanshigiyaa imaade. Meeshaan meel lagu qayila miyaa kinqaniyow? Shaanshi haddii Soomaali inay raacdo iyo Yeman iyo Carab iyo meelay adii la'dahay, meesha maxaa kasoo doontay? Ma iska joogta meelahaada? Adigaaba shaanshi Ilaahay kaa dhigay. Maxaa ii soo haray? Walaal waa isbaabi'iyey, waa iska murursade, cid wax siisa iyo tol ma lahan. Waxaa kuu soo haray keligii taliye, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii ahay anoo hiraaba oo Waceesle ah, shilina ma haysto. Subaxii markii alisay soo kaco TikTok wuu fadhiyaa asagoo wax loo direen. Markaa sii seexanaya qolka wuxuu joogaa oo Siciid Kuunto meeshaasuu isleeyahay hawiye ahaan waxa lagu sii cid wax u diree male, waa baaba.
Indhaxumada Hawiye ku jirto waa Abgaalkan. Xaggaasaa kuu fadhiyo geerida nool Gurceeleeso. Waa dhintay, waa dhintay. Shalay iyo daraad wuxuu ka daba wareegayay ninaa naag furay, naagaa nin aroosay, ninaa naag aroosay, naagaa nin furtay, intay ka dhacday.
Waa naag u siiyeeyey.
Ninaa naag wax ku dhex jira male.
Hadda Daahir maa Noo hadashid kurtunka reer Maxamedka muu noo hadlo.
Maxaa ka wadaa nimaa naag u siiyey?
Ii kaadi, ii kaadi. Shalaan degnay iyo axadaan degnay, adaa qolkaada ku camiri jiray, waa laga guba ahay. Kuwiin siidaa dhooqayso oo ku siiyey.
Aniga sharcigan iyo ogoleen.
Afka ha loo
Sharciga iima ogolo.
Daalaysa ka wareegniyo aytaa ninkaa daalaya.
Igu xigo Keligii tali waxaa igu xigo walaalagshay, qofkii igu xigo Muusa hadlaynin.
Yaa kugu xiga?
Keligii walaalagshay.
Walaagshay, walaagshay.
Qofka ku xiga wuu hadli karaa, qofka ku xiga wuu hadli karaa.
Waxaan qabanaa sug.
Maya, hallii hadla caqli maaha niyo, ama toos ha looga wareejiyo. Hallii hadla caqli maaha.
Taara waxay soo qoray Isaaq Power waa qabiil aan diyaaradda sakina ku dhahay Isaaq Power. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Boqorka Daare Cali soo raalahaw, geemaa socdaa, qofaa kuu baanaa muhiim ah, tuugsi maa lacag haastan dad Ilaahay wax sii waaye.
Haye, hadhow, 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 horta programka aan dhameeyo.
Hay, waxaa habrar u ah Khadiijo Saciid.
Muusiga gal,
Daa kala aabbaha iyo habaryarta was. Maxaa waxaan khariiska khariis ku dhalay?
War afka ii fura, afka ii fura, afka ii fura.
Naga galmuud aabbaha iyo afka was.
War afka ii fura.
Waalan muxuu ahaa?
Soomaaliyeed.
Cadcadkii baa ula yaabanahay hadda.
Muud gala.
Isaaq si u saqiira TikTok qabiil u
Muud gala, muud gala.
War afka ii fura.
Waxaan sameynaya muud gala.
Gal, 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 gal.
Fiiri, midkaan Isaaqa aan dul istaagaa, Isaaq. Markii
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, fiiri.
Sida
Dadka yaa ugu liito mataqaanaa?
Ummadda hurdaa qabata, adigu dhooqeysto, Daahiro.
Qofka Isaaqa ah ee halkan jooga ma qamrigu ku gataa lacagta ma aqaano, ma baahi firi haysa ma aqaano. Wuxuu soo qoraa hoos intuu fadhiisto, ma qamri garaabixa soo qaata, Isaaq Power waayeede, Isaaq Power weeye uu soo qoraa. War diyaarad u diray, iimaanka alla iga qaaday oo ka doolare. Maxaa nin iyo naagba kulligiiba lacagta ma baluudaa ku cuntaan? War hal diyaarad u diray qofka afka u fura ragaxa ka dhiiqaystay. Faqriga faqriga waa gaajo.
Nolosheeda ma arkin nin gaari BM saaran ee qori ah ka cararayo.
Waaba runba kan garaadka.
Isaaq qabiil miya?
Fiiri garaadka waa aniga keliya ee habeenkii halay tuugsaday si maalintii wuxuu cuno u sallaxdo. Kan garaadka Dhulbaanta waxa ma haystaa. Markii meeshii la tagay Laascaano wax laga cunaa la waayo. Waa ka dhab, wallah waa ka dhab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sacad Saciid.
Ummaddii Ummaddii hurdaa qabatay taankii Booska halkaa waxaa fadhiya marxuum dhebel marxuum ah.
GSS. Cabsi.
Islaan waxaa u malaysaa toddoba nin soo furay, waa Gurceel halkaasoo fadhiya.
Kor ka bilaab.
Ayay hadda mududka
Maxaa
Laa ilaaha ila Allah.
Ummadda hurdaa
Bismillah, xabad horaa ka bilowsan si waxaa kaa qalda adiga.
Haddee waayahay, ma masaajidan ku jirnaa? Meesha waa meel dhooqee. Haa, islaan waxaa u malaysaa toddoba nin soo furay ayay ceeblaayey. Haa, futada ha laguu furo, midgaan yahow midgaankiisa kala jirin. Halka ayaa fadhiya keligii taliye, waa Abgaal, irsaaqadiiba qabuurahee ka gashay. So wuxuu ku leeyahay madaxweyneaan ahay, ummadda Soomaaliyeedaan hogaaminaya. Maxaa hogaaminaya? Irsaaqadiiba qabuurahee kaa gashay, qabuuradee qufanaysaa, masaakiintaa waa qaxinaysaa. Hadda waa baxay madaxweynihii Soomaaliya, ilaah kheyr ha siiye. Haddaan hawiyanahay waxaan isku shubnay Gooja Cadde, cambuulana lagu soo dhaweeyey. Fiiri bahadilad bay intaasaaba noogu filanba. Midgaan yaho midgaankiisa kada jirin. Hadda Qadar yuu ahaa ciddiisa, Daahiro, ma ii sheegtid?
Jajeele.
Kurtunka.
Jajeele.
Kurtunka.
Jeelo waa dabar.
Hadday jajeela, anaga waxaan u naqaanaa ciyaal Camar haddaana albaabka janjeelka. Hadda ma qabiil baa marka midgaan fooqal midgaan dheh. Hadda waayahay, ma ganjeelkii Soomaaliya guryihii aan garaacan jirnoo raxaweynta nafta noogu dhibtay muu hadda qabiil nooga dhigay, Qadarow? Midgaan fooqal midgaan. Halka ayaa fadhiya kurtun xun oo waxaa fadhiyo oo Dhulbahantaa. Ilaah baa iga sarreysa, Habar Jeclaana bartay. Habar Jecla isma korsaana, weli waa reer Barco. Midgaan yaho midgaankiisa kala jirin, lugteedaa kaa caansan. 2021 baa dhalata.